Agaasimaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, mudane Cabdiqaadir Xuseen Khaliif Indhanuur, ayaa waxuu hambalyo munaasabada ciidda u diray dhammaanba ummadda muslimiinta meel walba dunida daafeega ka joogaan, gaar ahaan daawadayaasha kala duwan ee Bulsha TV meel walba dunida daafeega ka joogaan. Waxa uu u diray salaanta ciidda, isagoo bulshadaasina u ballan qaaday in telefishinka madaxa bannaan uu mar walba u taagan yahay sidii bulshada uga hagabtiri lahaa baahida warbaahineed, isagoo dhinaca kalena bulshada u ballan qaaday inuu soo kordhin doonaan barnaamijyo xiiso leh oo bulshada soo jiidan doona. Agaasime Cabdiqaadir oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi: Kusoo dhawo, Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Khaliif, ahna agaasimaha guud ee xarunta Bulsha TV, xarunta Boorama, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan ummadda Islaamka meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan bulshada reer Boorama. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo cibaado san. Waxaan sidoo kale si gaara macaamiisha Bulsha TV ugu bashaareynayaa ama aan ugu mataqaanaa salaamayaa munaasabadan ciidda, Ciidul Adxa. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha idinku gaadhsiiyo caafimaad qab. Ku soo dhowaada Bulsha TV. Waxaan mar kasta u taagannahay inaan dareenkiina, shucuurtiina aan ummadda u bandhigtaan, salaamihiina aad ummadda gaadhsiisaan. Waxaan garab taagannahay, agtiinaan joognaa, wixii waxqabada, wixii horumara iyo wixii warbaahinaba waxaan idinla garab joognaa, diyaar baan idinnahay. Waad mahadsantihiin.